Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahiini magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel waxa ay sheegtay inay ka hortagtay gantaalo looga soo riday dhinacii dalka Yemen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa lasii sagootiyey tacsina loo dhigay dalkaasi Turkiga gabar asal ahaan kasoo jeeda Turkiga oo wadatay dhalashada Mareykanka, taa oo lagu toogtay magaalada amaba dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo ka qayb galaysay dibadbaxyo ka dhacayay dhinaca Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aada maqli doontaan waxaa ka mid ah: Israel waxa ay sheegtay in dhammaan dadka la haysto ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas aan howlgal military lagu soo celin karin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar ay u tahay in ay reer galbeedka wadahadal ay la gasho, balse ay Yurub ay ka dooneyso inay khafiifiyaan cunaqabateenada lagu soo rogayo wadankaasi Iiraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir yaaraad inoo heeso waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan muuqaalka sii sheergare oo gaarsii saaxiibkaaga si uu aragtidiisa noogu soo biiriyo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan gambaleelka furo si aad u hesho barnaamijyada iyo sidoo kale muuqaalada halkan aan soo dhigno. Waa hagaag, waxaynu markaani ku hormari doonaa dhinaca iyo Tel Aviv. Tel Aviv wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Israel ay sheegeen inay ka hortageen dhowr gantaal oo looga soo tuuray dhinacii dalkaasi Yemen. Israel warbaahinteedii ciidamada ayaa waxa ay warinaysaa in ay kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ay dhowr gantaal ay ku weerareen magaalada Tel Aviv. Gantaaladaasi waxa ay sheegtay Israel in qaarkood ay ku dhaceen dhul bannaan oo aysan dad ay ku nooleyn, balse waxaa la tilmaamay in kuwo kalena ay kaga hortagtay nidaamka heer difaaca ee dhinaca cirka, iyadoo la burburiyey. Xuutiyiinta waddanka Yemen ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin sawaariikhda ay ku weerartay magaalada Tel Aviv, balse wariyaha kanalka Aljazeera ayaa kusoo waramaya in la maqlayo dhawaqa qaraxyo xoogan oo ka dhacaya dhinaca Tel Aviv. Waxay dadka qaar ay sheegayaan in ay ahaayeen gantaaladaasi oo hawada lagu qarxiyey, halka kuwo kale ay tilmaamayaan in ay maqlayeen astaamaha iyo sidoo kale codka digniinaha ee ku saabsan in gantaalo ay hawada ay kusoo jiraan. Israel dhowr dhinac ayaa dagaal uga furan yahay: dhinaca kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen, kooxda Falastiin ee Xamaas iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan ee Xisbullah. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa gantaaladaasi Xuutiyiintu ay joogteeyeen in ay ku weeraraan dhinaca iyo Tel Aviv? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragta dhiiban doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinacyo dagaalada ka socda jidda Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Dagaalka ka socda dhinaca jidda Gaza ayaa maanta waxa uu galay, daawadayaal, maalintii 345aad. Ciidamada Israel waxa ay sii wadaan xasuuqa iyo sidoo kale burburinta guryaha shacabka rayidka ay degan yihiin. Waxaa lagu soo waramayaa dhowr deegaan oo ka tirsan deegaanada Nusayraad iyo Jabaliya iyo deegaanka Mawaasi ee galbeedka Rafax in halkaasi ay ka dhaceen burburin guryo oo loo geystay amaba ay geysteen diyuuradaha dagaalka Israel. Saraakiil caafimaad ayaa u sheegay kanaalka Aljazeera tirada shuhadada inay gaartay ilaa iyo 24 qof ah 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacayay. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa shan qof inay shahiiday oo ay caruur ay ku jiraan, kadib markii ciidamada Israel ay duqeeyeen iskuul ku yaala xaafadda Al-Zaytuun la yiraahdo, halkaasi oo ay dad barakacyaala oo koonfur baray magaalada Gaza ay ku sugnaayeen. Dhinacyo Daanta Galbeed wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, haddii aynu fiirino, ciidamada Israel weli waxa ay sii wadaan in ay xoog ay ku galaan magaalooyin dhowra oo Daanta Galbeed ku yaala. Khaliil iyo Ramallah waa meelaha ugu waaweyn ee hadda ay ciidamada Israel ay taangiyadooda dagaalka si xooga ay ku galeen. Dhinacii jihada dalkaasi Lebnaan haddii aynu fiirino, waxa ay warbaahinta 13aad ee kanalka Israel uu tabinayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu uu go-aan uu ku gaaray in la ballaariyo howlgallada military ee soconaya hadda, waxaana uu tilmaamay in kooxda Xisbullah ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ay kordhisay walaacoodii ku saabsan in ay adeegsadaan gantaalo ka dhan ah dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inaan lagu fiirsan doonin kooxda Xisbullah in ay si nabdoon ay gantaalo ay uga soo ridaan dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan.
Dhinaca kale, jariidad ka soo baxda Israel ayaa tilmaamtay in shan askari oo Israel ah uu dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii ay isku dayeen, ayaa la yidhi, in ay burburiyaan gantaale ka yimid dhinaca dalkaasi Yemen. Jariidadan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay wadciga waqooyiga Israel mid aada u naxdin badan, maadaama deegaanadaasi ay la degeen gantaalada ay Xuutiyiinta wadanka Yemen ay halkaasi ay kusoo tuurayaan. Jariidadu waxa ay sheegtay in xukuumadda Washington ay ku wargelisay Israel in dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullah aysan ahayn mid hadda laga aamusi doono. Dhowr jeer waxa ay wadamada reer galbeedka Mareykanka uga horeeya Israel uga digay howlgal military oo ay ka sameeyaan dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan. Ciidamada Israel horey waxa ay u tilmaameen inay diyaar u yihiin in howlgal dhinaca lugta ay ku galaan koonfurta Lebnaan si ay ula dagaalamaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Markan waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa dowladda Mareykanka waxa ay ugu baaqday kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan in ay joojiso bartilmaameysiga iyo duqeymaha ay ku hayso magaalada Alfashir la yidhaahdo, halkaasi dad badan ay ku dishay. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa waxa uu war uu soo saaray uu ugu baaqay in kooxda RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay gadaal ay kasoo reexdo in ay joojiso duqeymaha ay ku hayso dadka rayidka, gaar ahaan magaalada Alfashir, magaaladaasi oo caasimad u ah waqooyiga gobolka Darfur. Aqalka Cad waxa uu sheegay in goodoominta kooxdan ay ku hayaan magaaladaasi muddo bilo ah in ay boqolaal kun oo Suudaaniyiis ah ay dhibaato noloshooda ay ugu jirto. Sidoo kale waxaa la weeraray, ayay yidhaahdeen Aqalka Cad, goobo dad barakacyaala iyo cisbitaallo. Waxaa warbixintooda ay ku sheegeen in ay aaday uga xun yihiin warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka ka imaanaya dhinaca iyo dalkaasi Suudaan, gaar ahaan magaaladaasi Alfashir oo ay kooxda Dacmi Sariic ay goodoomisay, dhibaatana ay ku hayso shacabka rayidka ee halkaasi ku nool. Saraakiil ayaa Aljaziira u sheegay in ciidamada qaranka ay duqeyn culus ay la bartilmaameysadeen koonfur bari Alfashir, saldhigyo ay kooxda Dacmi Sariic ay halkaasi ay ku leeyihiin. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.